Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Soomaalidu hore waxay ugu mahmahday: xaaje nin libin kaa xistiyey xumihi waa yaab. Soo wada dhowaada, barnaamijkana hore u sheergareeya. Caawa waxaan idinla wadaagayaa wax aan in badan qarinayay. Anugu waxaan ahay nin qasnad baan ahay, aan degdegin. Roodo Dahir, aad baan kuu salaamaya. Cabdimaalig, adna waa ku salaamaya. Xaaji Siciid, soo dhowaada. Kolley dad badani ma jeclaysan doonaan arrintan aan ka hadlayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa laysu dhiibaya runta. Xaqiiqadaa waxay tahay in runta caawa laysu dhiibayo. Ururkan uu cajaladda ka soo duubo odaygan la yidhaahdo Ibraahim Caydiid Fariide, wacalaykum assalaam, in adeer soo dhow, ayaan doonayaa inaan caawa idiin sheego siduu ku aasaasmay iyo ninkii lahaa iyo sidii uu ahaa baan doonayaa inaan isdul taago. Horta marka koowaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa waa loo sameeyey. Qofba siyaabuu ku mutaystaa difaaca qaranka ama uu ku difaaca. Laakiin marka qof dad wataan oo lacag lagu siiyo cayda dadkiisa iyo kala gurka dadkiisa, haddana in la yidhaahdo waa qof muwaadina oo Somaliland jecel, anugu waxaan u arkaa gef baan u arkaa. Ururkan 2017-kii dhammaadkiisii baa waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Ciise Riyoole. Waa waktigii ay leyfka soo geli jireen dhallinyaradii ugu badnaa ee Soomaaliya u shaqayn jiray, oo Boodhari lahaa, oo Gentleman lahaa, oo allahuma salli calaa Maxamed, Ibraahim Mubaarak ninkii la odhan jiray lahaa, oo rag iyo dumarba malaayiin ahaa. Dabadeetana lifeka inta u badan markaa waxaa dagaalami jiray oo nimankaa dagaal ba'an oo xooggan uu kala dhexeeyey oo xagga qarannimada ah ninka la yidhahdo Ilyaas Ciise Riyoole iyo aniga. Kabacdi waxaa dhacday ninka Ciise Riyoole la yidhahdo waxaa la soo hadlay ninka la yidhahdo Maxamed Cali Bile iyo ninkii la odhan jiray Cadare. Deetana waxaa ku dhahay: dhalinyaradiinan social mediaha qaranka difaaca, waxaanu doonaynaa inaanu group idiin samayno oo idin gacan qabanno oo iskiin garab taagno, oo dabadeetana aad dee aanu dhinac walba idinka dhisno, aad dagaalantaan. Aniga iyo Shaakir Ciise iyo rag badan buu markaa Ciise la hadlay. Xaqiiqatan markaa Ciise nooma sheegin hawsha guud ee la doonayo. Marka anigu Ciise wuu ila soo hadlay, wuxuu igu uri: ururkaasaynu samaynaynaa, waa group dowladda laga register garaynayaa, waxa weeye wixii qaranka ah baynu ku wadaynaa. Waayahay baan ku uri. Kabacdi dhowr habeen ayaan gruubkii eegnay. Gruubkii dabeetana wuxuu noqday nimankii markaa dee ninkii la soo xidhiidhayey inay ataag gaara oo reer ahaaneed ay wadaan, oo markaa annaga nala leeyahay dadkiinii caaya, Habar Jecla caaya, dowladdii Habar Jecla caaya, adeeradiina caaya, ma garanaysaa, dadkiina baabiiya, oo waxaad tirahdaan dowladda innagaa baabiinay, innagaa sidana. Ciise Riyoole markaa habeenkii dambe anigu aan wada hadalay oo kana waa xayo uu noolyahy Ciise yaa aniga markaa meel xun bay naga gaadhay. Waxaan ku uhi: Ciise, anigu meel Isaaq lagu kala gurayo, qaran baynu difaacaynaa, oo raggii madaxda ahaa ayna leeyihiin maantana waa hebel ku dhega, berritana hebel kale caaya, saa dambena nin kale caaya.
Dee iminkaan Habar Yoonis ku dheganahayo, Habar Yoonis wax kale kuma haystee, qarannimaan ku haystaa baan kuhi. Habeen iyo maalinba Garxajis baan halkaa u fadhiya iyo wax allaaliya wixii dowladda ka hadlo, cidna ma dayno. Dee marka lagu sii daray Garxajis sii kala qaadqaad oo jifujifu sii kala qaad oo Habar Awal kala qaadqaad oo Habar Jeclo kala qaadqaad, dee inaad dadnimo maaha baan ku uriye. At least aan sidan isaga soconno. Ciise markaa in badan buu isku dayay sabaalo inuu, ma garanaysaa, iigu celiyo oo dabadeetana uu igu idhaahdo, "Inaadeer, arrintu sidaa maaha, waynu saxaynaa wax." Dabadeetana arrintu iyadoo sidaasa oo socota way ii cuntaba weydo. Deetana waxaan ku niyo anigu damiirkayguma qaadan kara haddii damiirkaagu adiga qaadanayo. Niyo aniga amiir ahaanteeda waxaa igu filan niyo anigoo qarankayga keligay iska difaacda. Ninna waxa weeyaan hanti kama rabo, ninna waxaan kama rabo. Sheeko kalaa dabeetana laysoo dhigo, waxaa laygu yidhi, waxaa lagu geynayaa group, groupkaana waxaa leh hablaha Habar Awal. Haye, hablaha Habar Awal markaa waxay ku siinayaan dhaqaale. Haye, waxay ururiyaan dhaqaale, dabeetana dhaqaalaha waxaa lagu bixiyaa dhallinyarada activeka ah ee qaranka difaaca. War nin weyn baan ahaye, inta lay kaxeeyo hablihii aynu wax siin jirnay meelay joogaan, ilaa aniga lay dawari maaye. Marka nin kalaa iila yimi oo groupka nagala mid ah, war aniga dee lay dawari maaye. Markaa dee leediin group baanu ku geynaynaa ee amiiro, groupkaana hablihii dee ma garanaysaa Somaliland jeclaa oo ma garanaysaa Habar Awal u badan ayaa groupka jooga oo dhaqaala laguu qoraya. War waxaas waa dadnimo xume, ina kala kaxeeya. Ninka halkan buu ka wareegayo, Ciise Riyooluu igu soo istaaray. Ciise Riyooloo dhag la qabta aan lahayn oo qiiqayaa soo galay. "Amiirow, miyaynaan wax isku ogeyn?" Dee maxaynu isku ogna? Dee ninku arrinta noocaasa buu iila yimi. War arrintaa iskumaynaan ogeyn ninka eh. Dee waxa weeye in dowladdaasi dee ayna taageerto oo dhaqaale dee layna siiyo oo aynu qarankeenna difaacno oo dee moobilada inaga gubanayo oo antivirus baa maalin walba ayna haysto, dhibaato badan baa deena haysatee, dee aynu rag, ma garanaysaa, dee dagaalama oo dee dowladdooduna garab gasho aynu noqonno. Deetana waxaan ku dhinaadar, haddii ay sidaa tahay anigu qarannimada diyaar baan u ah, laakiin dee golaa lagu geynaya oo waxa weeye hablaha qaadhaan lagaaga soo ururinaya oo deetana qaadhaankaasaa bishii laguu soo diraya. Dee hablaha qaadhaanka ii soo diraya waa reer Somaliland. Miyey marka anigu oo mubaariga ama amiira inanin adeertaya oo $20 layga soo qaaday oo dabadeetee labaatankeeda doolar, 20 hablood boqol boqol doolar layga soo ururiyey oo bishii 2000 lay soo diray, maxay ii tahay baan ku uri. Miye inantu markaa miyaana iga muwaadinsanayn? Anigu markaa ma lacag baan ku shaqaynayaa? Dabeetana arrintii anigii Ciise waxaanu isla qaadanay, war hadday sidaa tahay bal nimankan aan isku noqonno. Nimanku markaa Ciise aniga way dheemeeyo, xoogaa dhacdhaca labada iyo saddexda iyo afarta iyo waa loo soo diri jiray. Markay wax soo gaadhaan buu deetana igu idhahdaa, "In adeer, ma wax ma kuu soo diray? Waxba ay soo gaadhay." Misaan ku dhahdaa, "May." Ila waa kanoo Ciise waa xayo, waa noolyahay. Hadda eeg, deetana Ciisaan ku idhahdaa, "Waryaa, waxaan kuu soo diray inaadeer meel bay iga timiyo, war miyaa golihii hablaha lagaaga soo diray?" Baan deetana Ciise weydiiyey. "Ma inaadeer, xaasho walla iga tahay," buuri. Ninkan Ibraahim Caydiid ee iminka markaa magacii adeegsanaya, ninka markuu codad yaryar buu soo duubi jirayoo isaga oo reerkooda caayaya oo Garxajis caayaya oo Ciidagale ku dhegan oo maalin walba oday beelaha beesha Garxajisa ku dhegan oo aan suldaan ka xishoonayn oo caaqil ka xishoonayn oo wadaad ka xishoonayn oo maalin walba nin ku dhegan oo le, ma garanaysaa, ninkii hebel baa la odhan jiray, sidan buu ahaan jiray, oday adeero beri sagaal halkaa ku dilay baa sidana, wax noocaasa ka sheekaynaya ayuu Ciise soo qaadaayo, wuu soo duubaayo, deetana wuu soo diraa. Waanu eegnaayo sidii buanu markaa nana meelaha kusii yara gaadhgaadhsiinaayo. Hadda ma garanaysa, iyadoo markaa caadifadina waday sidii iyadoo arrintu ah. Hadda eeg, oo arrintu sidaa u socoto ayaa maalintii dambe warqad naloo soo dirayoo waxaa nalagu yihi, "Waxaad soo caydaan suldaanka guudaha Habar Jeclo iyo boqorka Habar Jeclo, Boqor Buuri Madoobe." Ciisoo ama kaagsan Ayaa ila soo hadlay, waar in adeer baashii markay ciin daaqday, haye dee nimanka waxaaba ileeyihiinba hee salaadiintaada soocay oo nin waxaan ku uri nimankan magaxumay wadaan baan ku uri. Hadda eeg, magaxumo ayay wadaan, innagana ummadda inagu dirayaan. In adeerow nin baa waxaa laga hayaa war bille la noolaadaaye, war waxa innaga oo wax aynu dadkeenna ku cayno qaadanna waxa inaadeer inooga qiimo badan innaga oo berri layna yidhaahdo nimankaas qof $1 u sheeganaya ma jiro, oo qarankooda iyagaa difaacanayayoo jacayl ay qarankooda u qabeen bay u difaacayeen. Aniga Ciise arrinkii baan isla qaadanay, lifti baan ka qaatay, sidii baan gruubkii kaga baxay. Arrintii iyadoo halkaa marayso ayaa ninkii Ibraahim Caydiid la kaxeeyey. Anigu sheekada intaasoo dhan waan la socdaa, taana taano ayaanu la socdaa. Gruubkan hablaha lacagta laga ururiyo Habar Awal ayaa bartanka loo dhigay. Ninkii Ibraahim Caydi ayaa meesha afka furtay, Garxajis waa sidan, dad maaha bababa. Dumarkana de waad iska taqaanaanoo caadifad baa berigaa jirtayoo bahal jeegaan la yidhahdo samadaa maraysay baa jirtayoo ninkii Ibraahim Caydiid baa samadaa lala galay. Waa nin Somaliland jecel, waa nin Garxajisa, hayaay babababa. Codadkiiba deetana laysoo wada diray. Waxaan ku idhi waa nin weynoo odaya baan idhi, haddii isaga garashadiisu siisay oo caqligiisu noocaa noqday, innagu yaynaan la hadlin. Hadda eeg, innagu yaynaan la hadlin. Sidii baan markaa anagu kaga joognay. Ibraahim dowladduu la hadlay, ina Cali Bile iyo nimankiibuu la hadlay. Habluhuna dabadeetana dhaqaale yar bay u soo direen. Ninkan Ciise la yidhaahdo ee Guda Biirsi ee Cabdiraxmaan Saylici adeerka u yahay, markii aanu dagaalamaynay ee qarankan aanu difaacaynay muu soo gelin jiray leef. Habeen maalin buu soo galay laba jeer, dabadeetana wax yar baa yara daadaawaday, dabadeetana adugu wuu dhoofay, Hargeysuu tegey. Maxamed Cali Bile oo markaa Cabdiraxmaan Saylici ka socda ayaa yidhi waa guddoomiyaha social mediaha ee qaaradda Yurub. Hadda eeg, haddaba waxa weeye qaranka cajalad la soo duubo inaadeer uma baahna. Somaliland baa la yidhahdaa, umana baahna nin xanuun qaba oo waxa weeyaan Somaliland darnimada ku dawarsanaya oo ku maxaabsanaya. Qarankana uma baahna. Hadda eeg, uma baahna oo waayo dee cajalad kastoo Ibraahim Caydiid soo duubo, anigu maanta Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninka la yidhahdo allahuma salli calaa Maxamed Ismaaciil Hurre Buube, ragga waaweyn oo odayaasha ah ee qarankan u soo tabcay, ninba maalin buu meel keenay qarankan. Hadda eeg, inaan caayo oo aan aflagaadeeyo damiirku ima siin karayo, laakiin waxaan aflagaadayn karaya nin qarankiisa iibsaday oo dabadhilifa oo waxa weeyaan micnihiisu uu yahay hunguri raac oo dhadhamo raaca, kaas waan eryanaya. Sidanna haddii Ibraahim Caydiid iyo kooxdan yar ee isbahaysatay ay sii waddo, waxay noqonaysaa inaydaan waxba qaban karaynin. Annagu haddaanu mucaarad noqonno, anigu falsafad mucaarad waan abuuri karaya, waan gelgeli karaya dowladda dhan, anigu waan awoodaa, xiniyeedaan leh, kartideedaan leh, codkeedaan leh. Ibraahim Caydiid baan waxba iga qaban karin, Ismaaciilkaa xiiran baan waxba ka qaban karin, mid kale oo yimaadaan waxba ka qaban karin. Hadda eeg, waxa weeye markaa ummaddan reer Somaliland waxay u baahan tahay micnahan iyo waddadan aad ku socotaan waddo ka duwan ayay dadkani u baahan yihiin. Micna kuu samayn maayo inaad qof caashaqdo. Qof lama caashaqay, qaran baa la caashaqa. Oo haddaad qof caashaqdo, dee anaa Muuse Biixi caashaqayoo sidan aabba Muusedaa u hayay ayaan 90kiiba ku laacay. Hadda eeg, sidan aabba Muuse, Muuse naga dhalay, Muuse Rooble ma. Hadda eeg, markaad leedahay Somaliland baan tacab gashaday, Xagguu joogaa tacabkaagu? Tacab maad gashanin. Hadeeg tacab qarankan maad gashanin. Ee waxa weeye dad baa kuu yeedhay, ku yidhi dadkii nacay. Anigoo inan yaroo di dhali karayso oo maalintii Somaliland diyaaradaha lagu garaacayay dhashay ayaa damiirku isiin waayey in laygu dhaha reerkaaga cay oo reerkaaga baabii oo reerkaaga dulmi. Maya, ma aha inaad adiguna tidhaahdid Somaliland, Somaliland, Somalilantan aad maanta magaceeda miidiyaha la hoos ordayso. Shalay waa laga xishoonayay markaanu miidiyaha soo gallay. Inama yareeroo qadaadweyna ayaa sidaa ugu rafanayey, dabadeetana u heesa dhulka la gooya. Heer baanu gaadhnay aanu ku nidhi dumarkayaga ma geydaan. Heer baanu gaadhnay kuwaanu abtiga u nahay inaanu nalmaanaan dhalin. Maad gaadhin adigu heerkaa, soo maad garan. Waxaa weeye Ibraahim Caydiid, horta hablaha Isaaq ee gobta ah way ku mahadsan yihin, laakiin Ibraahim Caydiido waxaad isweydiisaa, dee maya, anigu weligayba liis layguma daree, anigaba liis baa laygu daraa jiirow. Aniga liiska shahaadooyinka la bixiyo layguma daro Somaliland. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, layguma daro. Anigu waxaan iska ahay suxufi baan iska ahay oo radiallahu canhu tacaaladaasaan usii daaya, qaladkana waa diida. Marka anugu liis laysku daro iyo magacaygoo meel la keena iyo micno allaale iyo micno uu ii samaynayaa ma jirto. Aniga waxaa qiima ii ah in qaranka ummadda reer Somaliland maalintay dhaharato laygu soo cararo. Ibraahim Caydiid laguma cararo, Ismaaciil laguma cararayo. Gabadh buu soo qaatay uu lahaa, iyaduna waxay mudan tahay shahaado in la siiyo. Ma mudna. Hablaha shahaadooyinka mudan ee qarankan u halgama waa Gobdeeq, Aamine Halgan, Fariido, waa hablaha weeyaan. Hablaha mudan in madaxooda dahab la saaro oo qarankan ma seexdaan. Afarta habeennimo haddaad garaacdo muddo 3 sannadooda iminka, afarta habeennimo haddaad garaacdo, Ilaahay baan ku dhaartaye, way soo jeedaan oo waxay daawanayaan fiidhiyow oo waxay samaynayaan fiidhiyow oo waxay kala wadaan balaayo oo qadaadweyn oo dhan bay halkaa hayaan. Hadda eeg, war bal waxaad isweydiisaa, adigoo muwaadina oo Somaliland muwaadin, weliba oday weyn oo 90 jir ah, inaad maanta dalkaagii hablo ay qaadhaan kuu soo diraan oo kuu soo uruuriyaan oo kuu soo diraan oo weliba lagugu dhaha reerkiina ku cay. Hadda eeg, waa wax lala yaabo weeyaan. Reerkiina ku cay, Garxajis cay, ma cid kalead cayda? Ma Habar Jeclaad cayda? Ma Habara walbaad cayda? Ma caydid. Yaad maalin iyo habeen ku dhegan tahay? Ciddaad maalin iyo habeen ku dhegan tahay, ma waxaad haliyey ku noqotay caydaysaan? Ma waxaad haliyey ku noqonaysaa oo aad leedahay magaca Somaliland aad ku sidataa maalin walba inaad birmageydadaada aad cajalad ka soo duubto? May, taasi dadnimo maaha, taasi dadnimo maaha. Dadnimadu waxa weeye ma garatay, waxba kumaad soo kordhin media, waxba kumaad soo kordhin. Waxa weeye Cabdisalaam Tajelmaan waa nin horena dowladu taageeri jiray, iminkana dowladdiisa taageera. Wuu mudan yahay shaksi kasta oo Somalilander ah inuu oo weliba dalkiisa maalinna inuu difaacay in la maamuuso wuu mudan yahay, in la karaameeyona wuu mudan yahay, in la xurmeeyona wuu mudan yahay. Laakiin xurmaddu yaanay noqonin, wuxuu yihi caqligaagu yuu noqon caqli uu nin kala sido, maskaxdaadu yay noqon maskaxdii Ibraahim Caydiid oo kale. Hadda eeg, damiirku waa inaanu ku siinin inan yaroo in adeertaaya oo salaada jarmaada oo hadday doonto jaamacad dhigata oo nus gelika dambe shaqaysa, $50oo laga soo qaaday oo qabiil looga soo qaaday oo ficil looga soo qaaday Oo dadnimo xumo looga soo qaaday inta laguu soo diro oo laysugu kaa uruuriyo adiga oo Yurub jooga, weliba dalkaagii lagugu biiliyo. May dowladdu ku biiliso? Ilay dowladdu 2000 iyo 3000 kuu soo dirta may waayine, may ku siiso. Cajaladahagiiba meel walba yaalla, ma garata? Saacad gudaheed baanu awoodnaa miidiya inaanu ceebtaada bannaanka usoo saarno. Waxalaale wixii aad ku hadlaysay baanu haynaa, aad golo kasta kaga hadashay. Soo maad garanay? Dadku waxay kaaga baahan yihiin hoga tusaalayn. Anigu markaan arka adoo Ciidagale kala guraya, waan ku dhiiranaya Ciidagale inaan budh la dhaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laaluush buu ku shaqeeya oo Ilaahay igu ogi, laaluush buu ku shaqeeya Ibraahim Caydiid. Soomaad garani? Xaqiiqdan anigu idiin sheegaya. Intaanu dowladda difaacayna hal nin baa lacag naga qaadan jiray, nin labaad nagama qaadan jiray. Ninkaana weliba laba ninoo wasiiraa baa usoo diri jiray. Soomaad garanay? Waxa weeye Ibraahim Caydiid anigu waxaan ka aaminsanahay, mise waxaad adigu ka aaminsantah? Anigu Ibraahim Caydiid muwaadin kama aaminsani inuu yahay. Xaqiiqdan da idiin sheegaya, waa my opinionkayga. Aniga nin odaygiisii aan ka xishoonayn, wadaadkiisii ka xishoonayn, musharaxiisii ka xishoonayn, guddoomiyihiisii ka xishoonayn, oo waxa weye wuxuu doono ku hadlaya oo maalin walba ree cajalada waxaan usoo duubay cajalad baloorda dib u dhegeysta. Wax allaalayo wuxuu cajalad soo duubay Garxajis buu karbaashiya. Hadda eeg, wax allaale iyo wuxuu cajalad soo duubay. Dee Maxamed Daahir Awin adeer, adigu waktigan aanu sheegayna mabaad social media kumaad jirinba. Waxaananu kaa sheegay fact baanu kuu sheegaynaa caddayn ah oo cad. Annagu kama hadalo mala awaal iyo humaag beena, annagu kama hadlo. Anugu xaqiiqadan ka hadlaa, ya riyaligaan anigu dhiibaa. Ummaddu maxay igaga carartaa? Waa runta. Haliyey, anigu haliyey waxaan u aqaanaa ninka dadka isku wada ee ummaddu ka nabad gasho. Isaaqoo dhan baa is colaadsaday, colaaddii way dhammaatay. Ibraahim Caydiid wixiiba weli dabada sii haya. Hadda eeg, maalintii Ilaahay soo godaba wuxuu ka hadlaya waa Garxajis. Maalintii Ilaahay soo godaba, waayo maxaa istaaray? Maxaa Garxajis ila uu ka dhashay? Maxaa Garxajis tusay? Eeg, innagu da waynu isfahansannahaye. Waxa gruubka loogu soo xariiqo kuwii dowladduna u soo sheegeen Maxamed Cali Bile iyo Xerti ayuunbuu la yimaadaa. Waa waxaanu anagu diidnay weeye. Suldaankaaga cay, siyaasigaaga cay, wasiirkaagii hore cay, Siilaanyo cay, waa waxaanu hore u diidnay weeye. Ya ma garatay? Somaliland haddaba aan idiin sheego, Somaliland dirnimadu waa u dhalasho. Somaliland dirnimadu lacag ku doon maaha, sawir iyo isbooxboox maaha, hadba meel soo istaago waxa weeye ree anigoo sidana maaha. Waa u dhalasho, waa hee u dhalasho, waa wax dhiigga iyo lafta iyo dhuuxa kaa gala, waa wax Maxamed Daahirow, adiga oo anigu media intaan soo galay baan samadaa galay oo markaasaan injineer Amiir Nuclear noqday. Markaad adigu dumarka guruubada aad is eryanaysiin, halyey qaran baan ahaa anigu dee, soomaad garanay? Maanta markaanu miidiyaha ka fadhiisanay baad halkan abla ableyn iyo futa ableyn iyo hebel cay aad la soo gashay. Goor markii raggu raggaha dagaalamayeen ee qaranku uu ugu adkaa, markaasay ahayd inaad soo gasho miidiya ee birta layska aslayay. Anuu 2017-kii Muuseba kamaanaan horreyn. Muuse markii la doortay baanu anagu soo gallay miidiyaha, Muuse aanu la socon, soomaad garanin? Maantana gaal iyo islaamba, maqrib iyo mashrib, Caan caan dhalay baanu ka nahay, nuclear baanu ka nahay. Soomaad garanin. Waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay qarannimada in lagu difaaco voluntary. Ma aha in guruubada la tago oo guruubada laga soo dawarsado oo waxaa maaha. May, waa ceeb wey. Inan yaroo reer Somaliland oo carruur korsanayso, iska dhibaataysano, naahiblaayo $80, $60 soo diro, deetana waxaa laysu soo ururiyo, waxaa dabadeetana inta laysu geegeeyo 2000, 3. War hablaha dhibta ka daaya, hablaha dhibta ka daaya, waa ceeb weeyaan. Waxaasi dhaqan maaha, dhaqankii Isaaq maaha, dhaqankii Somaliland maaha, waa karaamo daro. Yurub baynu joognaa, waynu shaqaysanaa, xooggeenaynu cunnaa. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Yaa adeer, waxaan waa dhaqan xuma wey. Muu dowladda wax ka cuno, muu dowladda wax ka cuno dee. Ilaa annagu wax walbaanu haynaa. Aniga caawa haddii lagu soo bandhigo, waa soo bandhigaya. Soomaad garan. Anigu amiir baa laydhaa, nuclear baa laydhaa, cidna uma naxariisto, Ilaahay unbaa naxariis ka suga. Soomaad garanin. Somaliland waa inaanad ku dawarsanin. Somaliland waa inaanad adduunyo ku doonanin. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isku wad. Uma baahna maanta Ciidagalo odaygiisa lagu dhego, Habar Awaloo odayaashooda lagu dhego, Araba odayaashooda lagu dhego, Habar Yooniso odayaashooda lagu dhego, iyo magaranaysa birmageydadooda, Habar Jeclo odayaashooda lagu dhego, Gudabiirsiyo lagu dhego. Uma baahna. Soomaad garanin. Waxay u baahan tahay horsocod iyo cadowga oo la eego. Ibraahim Caydiid markuu Soomaaliya aadayo, nin Ciidagalaa ama ina Mahdi buu qabsadaa, ama nin kaloo Ciidagalaa buu qabsadaa oo Soomaaliya jooga, ama nin Habar Yoonis oo Soomaaliya jooga. Bal orda waxaad ii soo heshaan Ibraahim Caydiid oo weli intuu cajalad soo duubay ku karbaashaya Soomaali weyn. Ma jiro, ma jiro. Laakiin iminka fadeexaddii adduunka bilaabmaysa, waayo magaca Ciise Riyoola iskale, magaca male Ibraahim Caydiid. Magacan waa 2017-kii buu Ciise Riyoola sameeyey. Waa magacii dhalinyarada reer Somaliland laisugu keena. Xaqiiqaduse waxay tahay oo aan anigu leeyahay, Ibraahim Caydiid, Ibraahimow, cajaladaada yar ha ku deeqdo. Kow, laba, reerkan Garxajis la yidhahdo faraha ka qaad ee aad lacagta ku soo qaadato ee aad habeen iyo maalinba caayayso. Ummaddu waa kaa xishoonaysaa, dhallinyaradu waa kaa xishoonaysaa. Waxaa weeye nin weyn oo maalin walba lasoo tuurayo wax ka xuni ma jiro. Soomaad garanin. Waxa weeye dantaada waxay ku jirtaa midnimada ummadda Somaliland. Oday weyn baa tahay, odaygii dadkan iyo dhallinyaradan hagi lahaa baa tahay, odaygii cajaladiisu cajalada micna ay keenaan ay noqon lahay. Maalin kuma dhegaystatii inaan Buubaabaa noo yimi, Ciidagalo Hargeysaanu qabsanaynaa buu yidhi, raadaal buu noo keenay, toronyo yar buu daartay. Ma waxaasaan dhegaysta nin weyn oo 90 jira? Ma waxaasaan kugu dhegaysta? Ma waxaasaad haliya qaran ku noqonaysa? Afxumada, afxumada annagaa meel la tagnay, meel la kumaanaan gaadhin. Habeen iyo maalin Garxajisow madigaa Somaliland le barr, habeen iyo maalin baan waxnu doona odhan jir, meel la kumaanaan gaadhin. Magac xumo, karaamo xumo, dadnimo xumo. Soomaad garanin. Saacad walba waxaa noola soo diri jiray 1 milyan oo fiidhiyo oo Garxajis lagu caayayo, maanaan soo bandhigi jirin. Soomaad garan. Waxa weeyaan adeerow, Somaliland waa la wada leeyahy, ummadduna way wada leedahay. Adiguna waxa weeye cajaladaada yar iska wado. Soomaad garanin. Dee wuxuu yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Sheeka guruub iyo meel yaroo ma garanaysaa, hablo yaro yaroo ma garanaysaa loo tago, deetana inta la dhex galo la Garxaji sidan weeye, berigii Ramase la joogay oday Ciidagalaabaa wuxuu yidhi adeerkaya. War waxaa cid uma baahna.
Dadkan waxaa ma rabaan, aqoon bay doonayaan dadkani. Dhallinyaradani cilmi in lagu jeediyay doonaysa. Dhallinyaradan in la jeediyo oo qadaadweyn lagu jeediyo oo cadowgan lagu jeediyo oo falsafad ballaadhan lagu jeediyo ayay u baahanta. Haddaad waxaan sii wadana, haddaad waxaan sii waddo, Somaliland waa lagu kala baxaya. Xaqiiqdan anigu ku sheegaya, anu ma gabado, anigu nin gabada ma yihi. Wallaahi, wallaahi, haddaad waxaan sii waddo, waxaan ballan kuugu qaadaynaa, keligay maaha, ciidan dhan baanu nahay, intaa waanu ku eegaynaa, laakiin runtaanu kuu sheegaynaa. Soomaad garan? Haddaad waxaan sii waddo, dowladda Muse waa la waayaya, ogow. Waa ballanaan caawa kuu qaadayno inaydan harsanaynin, dowladdu harsanaynin. Dowladdana ha nagu soo jeedin, ummaddana ha nagu soo jeedin. Warankayaga xaggaa u jeedanayaanan annagu qayb ka noqonin imanka. Annagu digniin baanu ku siinayna. Annagu afmaal baanu nahay. Miidiya saacad walba waxaanu doonnaanu ku kicin karnaa. 1000 iyo 2000 iyo 3000ba waa gaari karnaa. Cid waliba maanta waxay u bugtaa annagoo dowladda qabsanna, labadaa dhaban ku dhegna. Cid walbaa u bugta, cid walbaa rabta. Rabitaanka bini aadanka ummadda reer Somaliland waa ognahay, laakiin annagaa ka meeraalaysanayna. Si deg deg ah ha noo soo dedejinin. Walaa adiga, walaa Ciise, walaa wixiinan kale, waxba ma qaban kartaan. Waayo nin aniga ii soo jawaabi karaa ma jiro. Ciidan baan soo safaya anugu, ciidan aan cidina loodin karin oo Ilaahay baan ku dhaartay aydan malaynayn baan anigu safi karaya. Marka waxa weeye, war waanu sii jeednaa, hana soo jeedini. Waanu sii jeednaa dowladdan, waanu u cadhaysannahay. Dhammaan dhallinyaradayadii miidiya isticmaali jiray ee qarankan ku tabcay, dowladda waanu u cadhaysannahay. Maxamed Daahirow, wallaahi bilaahi tallaahi dhagahan ku jari karaa anigu, wallaahi Ilaahay baa igu og oo inaanad Habarna walla iga difaaci karin, Somalilandna iga difaaci karin, oo Ilaahay igu ogi. Bal ma bilowna adiga iyo anigu dagaalka? Ma bilowna habeen dambe? Anaa ku tusaye, ma ku tusaadee? Horta anu baraqbarada ma aqaano. Ilaahay baan ku dhaartay inaan taarikh xumo idinku reebi, taarikh xumo aan idinku dhigi haddaan gacan idiin qaado. Dantu waxay kugu jirtaa inaad akhlaaq iyo edab yeelataan oo Somaliland isku haynteeda aad doonataan. Taasay dantu idigu jirta. Laakiin ma aha, adeer, baraq baraq iyo nacnac iyo gruub yaroo la galay iyo walaa iyo ciic iyo maaha. Dadku cod bay doonayaan inay meel ku maraan. Maadaa Muuse iga celin karaa? Qof iga celin karaa ma jiro. Waayo hu yaa iga difaaci kara Muuse? Kuma waa kuma dee? Xaguu ku noolyahy? Ma garata? Ha nagu soo jeedinin markaa, ha nagu soo jeedinin. Annagu waanu idin ognahay, waa idinla soconnaa, baashiinaanu la soconnaa, fajidaanu ognahay, waxaan la walaaqayaanu ognahay. War hoy, waanu sii jeednaa, hana soo jeedinin. Magaca ayagana waxa weeye aad ha ugu soo degdegina. Waan idin arkaya, waad soo faranfardaynaysaan ayaamahan. Ibraahim Caydiidna waktigu noo imanayay baa la gaadhay. Marka caawa waan usii sheegaya because waan ogahay cajaladu berri soo qabanayaan, ogahay wuxuu ka hadlayo. Soomaad garanay? Nin baa faruurnay, waxa la faruuro maxaa Berbere ku geeyey suulidaa faruur, ma garat? Marka waxa weeyaan, anyway, maxaa waa faruur, miskiin weeyaan. Maxaa tusaalaha horta dadka masaakiinta magaca looma yeelo. Jiro hadal waa ku siday, qof miskiina magaca looma yeelo. Jineer Amiir baa soo hadal qaaday, waaba qaladba magaciisa inaanu soo qaadno, sooma? Ha, waa wallahi Jineer Amiir baa soo hadal qaaday. Hayaay, caawa seexan maayo, u galgalanaya caawa oo dhan, magacii Ilaahay, magacii Ilaahay, alla Jineer Amiir baa caawa layfkiisii soo hadal. Marka waa la ignore gareeya, relax. Anyway, Somaliland ha laga daayo koox kooxda, ha laga daayo dhaqan xumada, ha laga daayo waxaan la soo noolaynayo, ha laga daayo. Ma garatay? Ha laga daayo.
Haddii laga dayn waayo, dee waxa weeye way baashu waa xumaanaysa. Ma garatay? Baashu waa xumaanaysa. Waxa weeye dagaalka dad baa inooga baahan, cadow baynu leenahay, cadowgeenna aynu eegno. Maaha inaad annaga nagu soo meeraalaysato, aad mar walba warqad yar iyo dhagahadal iyo sida naagaha. Waxaas waa dhaqan xumo weeyaan. Annagu afmaal baanu nahayoo rag aamusayena ma nihin, raga la qariyena ma nihin. Yaa marka waxa weeye waa raggaa uu Ibraahim Caydiid ku jiro. Waxaan leeyahay, adeerow, ka daaya qaranka dhibaatada, ka daaya. Ma garatay? Ha laga daayo baashanna. Waxa weeyaan hadday sidan usii socoto way ballaadhanaysaa. Soo maad garani? Way ballaadhanaysaa. Haddii ay ballaadhato, waxa weye idinkay dhibida ku noqonaysaa, annaga waxba na yeeli mayso. Annagu midida daabkeeda ma hayno, cidda midida daabkeeda haysa waa la ogyahay. Ummadda reer Somaliland qalbigoodaanu ognahay. Ma fahante? Taasina waxa weye idinka dhibaatayda ku tahay. Adeer, de annagu reeraha yagana ma cayno, Habar Jeclana ma cayno, Habar Jeclana lacagna laguma siiyo caaya. Waanu idinka fiicanna annagu, wallaahi bilaahi tallaahi waanu idinka fiicanna. Horaanu u diidnay 2017-kii baanu diidnay inna lagu yidhahdo dadkiina caaya oo reerihiina caaya oo cuqaashiina caaya. Soo maad garanay? Hadday baasha la wadana quri qaraadh baa looga dhaadhacaya. Marka ha joojiya baan idin leeyahay anugu, hala joojiyo. Haddaad joojin weydaan waa inoo bilaabmaysa. Ciise Riyoolaan istaarhaya, jiir baa istaarhmaya. Inta la daawadaaba waa Habar Jeclo, cid kale la daawadaa social media. Eliyas baanu soo istaaraynaa, annagaa istaarmayna. Waxa weye waa madaafiicdii waaweyneed baa la rakibaya baasha haddii sidan loo wado. Marka isdejiya, cagaha dhulka dhigta. Ma garateen? Iska fadhiista oo joojiya baasha. Annagu nologama dhakabsiyo, reer Jaamac Waal baa nala yidhahdaa ee nolomana duur xulo, sida shimbir malagtana nalaguma waraagaalaysto. Lacagta habluhu kuu soo dirayaan iska qaado. Soo maad garanin? Halkaagaa iska baarakallaaho la keenso adeeroo, marba reerkiina sidaa u cay. Ma fahante? Laakiin wareegga aad wareegaysaa nala soo gelin. Annagu digniintaasaanu ku siinaynaa, kuma naqaano, shaqadeedana maaha. Somalilandna ha ku maxaabsanin magaceeda, ha ku maxaabsanin. Ya ha ku maxaabsanin adeer, ha ku maxaabsanin. Haddii aad sii waddo waxana, wallaahi baanu Muuse ladaynin oo Somaliland la wada fadhiyaynin oo aanay dowladdu sii shaqaynaynin oo waxa weeye meel walba futadaanu farahayda ka gelinaynaa. Annagu hablana maagi mayno, waxbana kala guri mayno. Ceebtiinaanu bannaanka keenaynaa, wax kastaanu bannaanka soo dhigaynaa, ubuucdiinaanu dhulka soo dhigaynaa. Ma garateen adeer? Marka waxaan idiin sheegaya, war hooy hooy, dibu didibso, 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 didibso. Ummadda reer Somalilandna waxaan leh, reer Somalilandu, haddii xukuumadda iyo dadka ashkhaasta ay adeegsanayso ay joojin weydo waxay waddo, ay joojin weydo, ogaada reer Somaliland, ha nagu soo cabanina ha dhowto annaga. Xukuumaddu waxaa looga baahan yahay waxqabad ummaddeeday midayso iyo dadkeeda iyo dalkeeday hore u mariso. Hadday joojin weydo dhaqan xumadan iyo qabyaaladan iyo qurinkan iyo shiksi jeclaysiga ay dowladda Muuse bilowday, hadday joojin weydo, Dee shalayba kursiga annagaa kugu hayna, maantana kursiga ma fadhiyeysid. Abshir, midhkaana ogow, Muuse iyo dowladdiisow is ogaada. Annagu waa haynaa wax kasta oo sirtiinu tahay, bannaankaasaan ubucdiinna soo dhigana, ummaddaadi ku kici gawalla. Labada sanno idiin hadhay waxaydan silic iyo hoog ku dhammaysanay. Ma garateen? Marka hala joojiyo, hala joojiyo. Mustafo, dee kula yaabi maayo. Adigii anigu waxaynu isisaagnay berigaadi lahayd, maalinta adigu lahayd Habaryooni soocay, aad fidiyoda ii soo diraysay ayaynu isisaagnay. Garxajisna waad adeegsataa, ciidagalaan ahay baad tirahdaa. Anugu nin wax loo qorqoro maihi. Yaa adeer, kaa horreeya, anugu kaa horreeya. Ninka dadkan sida Qur-aanka u bartay baan ahay anugu muddo 3 sanadooda. Marka no more, adeer. Muuse Baloodh iyo dowladdiisa wada baloodhkaa iyo shirkad, adeer, ha nagu soo jeedinina. Ma garateen? Ha nagu soo jeedinina. Haddiise aad sii waddaan oo aanu aragno inaad baashaa sii waddaan, dagaalka waa bilaabayna. Ilaah nagu ogya, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa. Somaliland baanu kala guraynaa, xaqiiqadaanu dhabtaa baanu bannaanka keenaynaa. Soomaad garan? Waxa weeye ummadda dulman baanu bannaanka keenaynaa, wax aan ummaddu mahadin baanu bannaanka keenaynaa. Soomaadaan garanin? Ka adeer, dantu waxay idinku jirtaa inaad labadiinaa sanno idiin hadhay aad edab ku shuuqsataan. Ya inaad edab ku shuuqsataan ayaa labadaa sanno dantu idinku jirtaa. Haddaad se sii waddaan oo miidiya waxaanaad ka bilowdeen ee qabiyaaladda iyo qurinka iyo khashaabiirka aad joojin weydaan, yaa wixii annaga markaa meesha ka yimaada mas-uul kama nihi, mas-uul ka noqon mayno. Mucaaradaduna waxay noqonaysaa mucaaradad ballaadhan oo isku xidhan oo weliba aan gabasho lahayn. Annagu daaha dabadiisa mari mayno. Mid cad oo weliba tala ah oo aanu ka tashanno oo aanu go'aansanno ayay noqonaysaa. Soo maydaan garan? Taasna waxay baabiin doontaa cid allaale iyo cid kasta oo qarankan hagardaamo ku haysa. Waxaanay noqon doontaa Somaliland in la kala yeelan doono. Ma garata? Anu markaa taan ka digaya qabyaaladan aad iminka ina soo geliseen muddo 2 wiiga socota oo dhallinyaradii media la soo geliyey oo waxa weeye guruubo cusub oo wasaabyaal loo samaystay oo waxaan ka soconaya wax bini aadanaana qaadan karaynina. Ya dee markaa waxa weeyaan nama hayn karaysaan. Annana waxaanu doonaynaa dal laysku wado iyo dad laysku wado. Idina waxaad wadaan kii aad golaha WhatsAppka uga soo urursaan lacag inaad nagu soo ridaan oo nagu soo jahaysaan, kii aad meesha dowladda 100 2000 uga soo dirtaan inaad nagu soo jehaysaan. Ya marka haddii aad baasha sii wadaan, dagaalku inagu inaga dhex qarxaya. Waa loo baahan yahay dagaalkaasina inuu qarxo, dagaalkaasna waa loo baahan yahay, waanu ridaynaa. Anaa caawa idiin sheegaya, anigu waxaan ahay afhayeenka guud ee dhallinyarada. Markay qabiil noqoto anigu qabiilaystaana waxaan ahay. Anigu dhallinyarada Somaliland oo dhan ee xumadiidka ah haddii laga tagana waxa weye in allaalaya inta afmaala ayaan anigu guddoomiye u ah. Soo maad garani? Dowladdanina mid ay sii mahadinaysa maaha hadday waxaa sii wado. Adeer, xanuunku Halkii uu lahaabaa la isugu tegaya, halkii uu lahaabaa la isugu tegaya. Qabiilkii baa soo noqonaya, dib baynu u bilaabaynaa. Xabaddu dhul kaley maanta ka bilaabmaysa, soo maad garan, oo aan loo baahnayn. Shacabna sida loo kiciyo waa naqaanaa oo Alla waana baray markaanu xaqiiqada u dhiibno. Ma garata? Haddii aad nagu kaliftaan labada sannadoodee hadhay inuu madaxtooyada dhaafi waayo ayaanu idin tusaynaa. Inuu madaxtooyada uu dhaafi waayo Muuse ayaanu idin tusaynaa. Awooddeedana waanu leenahay. Oo waayo dee maanta si fudud baanu ummadda iyada u kicin karnaa. Way qof waliba mobil buu haysta, wuuna daawanaya. Adeer, anuu Habar Jeclaanay, maxaad ii qabata? Dadkayga dalkaygaba waa baaba'ay. Maxaad ii qabatay? Maxaad ii qabatay? Garoon baa la xidhay baa la yidhi, diyaarada la xidhay Hargeysa maa la xidhay maayo, bandow laga dhigo. Maxaa iga galay? Ma garoon baan anigu leeyahay? Baashu iminka inoo bilaabmaysaa. Markaa waa la xisaabtamaya, miidaanka laysu soo dhigaya, caloosha dhulka layska soo wada dhigaya, qabiil baa laysaga soo dhigayaa, qarannibaa laysaga soo dhigaya, nooc walbaa laysaga soo dhigaya. Taasna danidi kuma jirto. Markaa dhalinyarada miidiya dowladda waxaan uga digayaa docodocaynta ha ka dayso, docodocaynta ha ka dayso. Yaa adar, anigu markaan aniga idin leeyahay keligay miyi, anigu ummad dhan baan indha u ah. Haddaad adiga reerkiina iyo kuwan kalena dee xaafada wax soo siiyaan, anigu ummadaan dabba shidanin ayaan miidiyaha u fadhiya. Ummadba aan dabba shidan oo hablahoodu dhirta hoostooda ku dhalaan, oo Dhulbahanta leh, oo Warsangeli leh, oo Habar Jeclo leh, oo Habar Yoonis leh, hablahoodu dhirta hoostooda ku dhalaan. Ayaa adeer, dee markaa yaanan waxaa soo jeedin, waxa ayaanan soo jeedin waxaasoo ummada. Markaasaa weliba maalin walba aad naleediin cay ugu dar, maalin walba cay ugu dar, oo kaad lacag siisaana aad odhanaysaa reerkiina cay. Waxay waxaana dee yaa adeer, maxaad ii sheegaysaa aniga? Maalin walbaad iiga sheekaysaa reerkayagaad iiga sheekaysaa. Brinki baa maanta lasoo duubayo, naag lahayd Oramaan ahaa waddaan doonayaayo, saddex nin oo reer Burcaabaa yidhi walaal socotaan noo reer Burcaan noo Burcaanu ka nimi. Maxay ku soo qoreen? Waa caasimad baa laleeyahy. Maxaa lagu soo qoray? Wallahi reer Burco waa qaxoonti bay Hargeysa ku yihiin baa lagu soo qoray. Haddee haye, markaa waa meesha laleeyahay caasimad weeyaan. Baasha xaggaana waynu dhigana, xaggaana waynu dhigana. Adeer, baashu iminkay toosan tahay, iminkay baashu xaqii ay taagan tahay. Mar haddii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo la heshiisiiyey, mar haddii Korneyl Caare waxa weeye nabaduu qaatay, mar haddii Ceel Afweyn nabad noqotay, baashu iminkay macaan tahay. Haddaba markii hore qalad baynu ku soconayna, dagaalku iminkuu habboon yahay. Hadday tahay markaa waktigii lala dagaalamayay dowladda iyo reerka taageersan ciddu doona ha noqday. Ya taasunbay muhiimadduna tahay. Maanta maalin ay ka nugushahay xukuumadda Muuse ma jirto. Anigu Farmaajo been baynu isu sheegayna, diyaaraddii baa la xidhay, Farmaajoayna xukuma, dee hawadeenna xukuma. Waan ku taageersanay inuu xidho, waan ku taageersanay. Hadday Burco eerbadu ay lahaan lahayd kuma dhaco inaanu naga xidho. Wallaahi inaanu naga xidhan iyo bilaahi iyo tallahi kuna dhicin. Ee horaa nalooga xidhay annaga.
Hadduu maanta Farmaajo idin handaraabo, horaa naloo handaraabay. 18 sano ka hor baa nala handaraabay annaga. 18 sano ka hor ayaa nala handaraabay. Annagoo handaraaban oo dadkayagii dulminay oo garoomadayadii 1943kii diyaaraduhu nooga soo degayeen, iyadoo Somalilandba diyaarad lahayn, ayaa nalagu uri xoolihii Burco laga keenayana Berberaha lagu cashuuro, kastamkii labaadna ha noqdo, kastamna ka Berbera, kastamna ka Wajaale ha noqdo ee kala baydh. Dadkaad dalkaad doonaysa inaynu wada yeelano xagguu yaallaa markaa? Yaa adeer, annagaa ummaddan hayna, markaasaad doonaysaa inaad annaga nagu tidhaahdo Somaliland qof baa shiksi baa jeebka lagu ridaya. Sidee lagu ridi karaa qof jeebka warya? Sabab sidaa dee qof uu u yeelan karaa Somaliland? Somaliland waa wax dhiiggii dhuuxa ku yimaada oo uu qofku uu u dhasho weeye, adeer. Markaasaad waxaad aniga ileedahay Somaliland baa hilaacday iyo Somaliland baa dhaqaaqday. Maxaa hilaacay? Maxaa dhaqaaqay? Ma carruurteenna iyo dumarkeenna aynu maalin walba askarta u geynayna burhka la dhacaynaynu ku hilaacnay miya? Ma hooyada maalin walba ooyeysaynu ku hilaacnay? Maxaynu ku hilaacnay dee? Hilaacnay, maxaynu ku hilaacnay? Waa taa maanta raggii ugu waaweynaa Somaliland ee 30ka sano difaacaya maanta ay midnimo raadinayeen. Midnimadaanu la raadinayna haddaanu doonno. Soo Habar Jecle ma nihin, awooddaana waanu leenahay. Waa nin reer Daahira inaanu taageerno, awood baanu u leenahay maanta, adeer. Doofaarka ficillaan baa loo cadaabay, adeer. Markaad aniga kayga caayayso, kaad lacagta soo siisana aad miidiya igu ammaanayso, yaanahay anigu? Yaanahay dee? Markaad aniga aqoon-yahankayga caayayso, ka reeraha Isaaq caayayana aad ii ammaanayso, aad igu leedahay waa halyey qaran, kaygii tacabkiisa iyo xiniyihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba u hurayna oo Maxamed Baashe Xaajiye aad ii caydo oo aad miidiya igu caydo, yaad i moodday markaa aniga? Who am I? Kumaanahay markaa anigu? Su'aaldii mad iiga jawaabi kartaa? Kii Ciidagale caayaya ee mushaharka yar la siinayeyna waa halyey Somalilander wey. Kii dalkan u tabcay ee waxa weeye dhiigga u shubay ee la dhegaysan waayey ee qabiilka la tusay oonu weliba anagu diidnaanu ku nidhi Maxamed Baashow joog. Hadda eeg warya, ama maanta inaad aniga inaad arkay miidiya ku caydo, kii aad lacagta soo siisay tolkii aad u dirteen aad igu tahay waa geesi, anna kaygu waa haliyey, adeero, anna kaygu waa haliyey, waa aqoon-yahan weeye, waa kaa markuu hadla dunidu garirto weeye. Soo maa? Hadduu caawa nagu yidhaahdo kala gooya, waanu awoodnaayo, Balidhiig baanu ka soo gelaynaa iyo Coodanle, Buuhoodlaanu ka soo gelaynaa Somaliland. Waanu awoodnaa inaanu kala goyno annagu, awooddeedaanu leenahay. Afartayadaa reer halkaa wada degan baa tala qaadan kara oo reer bari la yidhahdo, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Warsangeliya, Dhulbaanta. Waanu awoodnaa inaanu goyno Somaliland, waanu awoodnaa. Wax allaale waxaa ciidan halkaa joogana waa annaga wey. Beebeega annagaa saaran, kaaraha annagaa saaran, BMka annagaa saaran, tiknikada annagaa saaran. So taana ma ogidin? Taana waanu awoodnaa. Adeer, taana haddaba iminka soconaysa tii la qaadan jiray maaha, tii la qaadan jiray maaha. Cid qaadanaysaana ma jirto wallahi. Cid qaadi Iminka qaadan karta ma jirto. Maxamed Baashe waxa weeye waa ninkaa maanta xisbiga furtay ee Habar Jeclo. Weligee Soomaaliya maanan tegin, haddaanu maanta Soomaaliya aadnane dee awal horena madaxweyne ku-xigeen baanu ka ahay, maantana madaxweyneaanu ka noqonayna, waanu awoodna. Annaga ra'iisul wasaare ku-xigeen ma nihiinoo nala odhan maayo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka u sacabiya nala odhan maayo annaga. No, geeri baanu ka xignaa. Ma garata Somaliland war waxaane wada waad taragtay Somaliland. Kaltuun Xaaji Daahir bay maanta gurigii ku haystaan. Markuu Cismaan Dacas beertiisii qaatay, markuu ummaddii masaakiintayd guryahoodii cagaf wada geliyey, markuu buurtii kala jeexneed dhufsaday, waa kaa Kaltuun Xaaji Daahir naftii u geysay. Macallinka way ku qabsadeen Maxamed Soomaali ayay baloodhkii ku qabsadeen. War ma ragga macallinka u dhaafi waaye baloodh uu iibsaday waryaa ee caddayntii iyo casaysadiiba haystay ee markii uu dhisanaya la qabsaday. Yaa maxaynu sugaynaa dee? Maxaynu sugnaa dee? Dad baa halkan Muuse waa halyahay, Muuse Muuse Somaliland. War Somaliland rag baa ilaashanaya. Muusena tan iyo maalintu ayaba Somaliland inuu burburiyo doonay. Muuse dagaalkay ugu badisa adeer. War anagu jeegaan manina, Habar Jeclaana la yidhahda annaga hana qasbin adeer. Jeegaantu maxay ahayd adeer? Soo dhalo orod jeegaan doono, anagu jeegaan ma nini. Niman Habar Jeclaa baanu nahay, codkaygiina Garxajis baanu siinay. Ma garata adeer? Orodood jeegaan doono. Mar baanu ilduufna, mar labaad ilduufi mayne. Hanagu wareegin jeegaan, jeegaan, jeegaan. Huista jeegaan adeer, yaa jeegaana dee? Anuu nin Habar Jeclaa baana, xaggaad ii jeegaansanaysa? Ismaba soo gaadhnay. Dameeraheennuba meel ma wada daaqaane, riyaheennana meel laguma wada liso, dameeraheennuna ismaba gaadhaan. Xaggaad iga jeegaansan? Xaggaad iga jeegaansanaysaa de aniga? Huista jeegaantu ordee doono ciddii kula jeegaana. Annagu Habar Jeclaana codkayga waanu bixinay, annagaa runta idiin sheegaynay. Kursigaana nin Habar Yoonisaanu saarayna oonu ku fadhiisanayna, oo weliba caddaan aanu ugu fadhiisanayna si cad oo bilaa gabasho ah, oo weliba si indhala-aana baanu u taageeraynaa maanta, oo weliba Doctor Cabdiraxmaan baanu taageerayna si cad oo bilaa gabasho ah. Muuse Baloodhba waanu taageernay. Ma Cabdiraxmaan Cira baloodhada boobi lahaa haddaanu maalintii dooran lahayn? Ma baloodhuu boobi lahaa? Ma dumar buu kaga oohin lahaa? Kagama oohiyeen. Ummaddaba way farxi lahayd. Ummaddan reer Somalilandna wada cadhaysanba way wada qosli lahayd. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, maxaasay la wada imanayaan jeegaan jeegaan. War ma nihin annagu jeegaan, Habar Jeclaana la yidhahdaa. Haddii waxa weeye Habar Yoonis iyo Garxajis aanu waddo ka marnay bar hore, maanta codka waanu siinaynaa abshira, codna idiinma hayno, hanagu wareegaalaysanina. Xisbiga ayagii baanu dib boodhka uga jafaynaa, meel walba xisbinimaanu iminka ku soo noqonaynaa. Nimankaa Garxajis ee xisbiga laabta u wada garaacdana dhammaantood naga fadhiista waan odhanayna, annagaa maanta laabta u garaacanayna. Bal waa kaas Ibraahim Caydiid, annaga dee waxaa nooga kiin qaado, ha nooga kiin qaado dee, orod soo caydha dee, maalin walba nin Garxajisa oo lacag ku soo siiya. Annagaa wallaahi bilaahi tallaahi hal dabala ninka Habar Jeclee maanta aan u codaynin, bal ha la qabto doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Haddii Kulmiye uu Somaliland 7 kursi ka helo, been baanu idiin sheegnay.
Ma garata? Cid naga hadhaysaa maanta ma jirto, cid naga hadhaysaa ma jirto. Ma garatay? Reerkaygana karaamaan ku lehno, de annagu reerkayga ma cayna, waanu difaacnaa markay Habar Jeclo noqoto. Codkaygana way maqlaan oo way dhegaystaan. Adeer, maantase midh baan idiin sheegaya, wax jeegaan laydhaa isugu iman mayno ee ummadda baloodhada sii booba intaanu idiin keenayno. Weliba Cabdiraxmaan Ciro waxaanu u dooranaynaa inuu Muuse xidho, wax kale u dooran mayno. Marka Cabdiraxmaan la doorto ee aanu kursiga ku fadhiisino, waa ninka keliya Muuse xidhaya ee sharciga u adeegsanaya ee xabsiga dhigaya. Muuse inuu xabsiga dhigaanu doonayna, uu liinta ku cabo xabsiga. Lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Adna maantaad intaad 90 jirayso kaxaysati tira orda dadkooda dadka caaya. Yah, mucaaradad baynu wada gelaynaa maanta laga bilaabo. Dowladdanna afkaanu dhulka u gelinayna. Annagu Soomaali weyn taageeri mayno, xisbigaa Waddani baanu taageeraynaa. Habar Jeclaanu nahay, si cad oo badheedha baanu u taageeraynaa, si cad oo aan gabasho lahayn baanu u taageeraynaa. Soomaad garan? Oo weliba haddaad adigu la gabanaysid, annagaan la gabanayn oo Alla nagu ogi. Waanaad arki doontaa dhammaanteed markaanu caawa dhallinyaradayada Habar Jeclo aanu berrito 3da galabnimo shirno, go'aankaanu isla qaadanno ayaanu halkaa ku soo saarayna oo waxa weeye biyo kama dhibcaana. Iminka waa habeen, waa xilli dambe, iminkaanu masaj isu wada diraynaa. Cudud baanu nahay. Muusena annagaa meesha ku haynay, midiyaana annagaa ku haynay. Ina Xaashi midh coda siin mayno ilaa aanu nin Garxajisa kursiga ku fadhiisino. Wallaanaan horta Habar Jecla haddaan anaan horta anagu madaxweyne doonaynin, laakiin waxaa naga go'an kursigaa inaanu ku awood sheegano maanta, awood oo weliba awood aan gabasho lahayn inaanu maanta Cabdiraxmaan Cirro weliba saarno. Siilaanyaba laba jeer buu dhacay, soo maha? Laba jeer buu dhacay, markii saddexaad buu madaxweyne noqday, soo maha? Ma hal mar buu dhacay? Ya isagaanu maanta u bereerayna haddaba anaguna si cad oo aan gabasho lahayn. Adeer, hay caayin dee, dheexaan ku soo ammaanay, dheexaan Garxajis caayay, laakiin siyaasadda waynu ku kala tagnay, waynu ku kala tagnay. Anuu nin Habar Jeclaa baana, tolkay Garxajis baa cod ka siiyeen, aniguna iyagaa raacayaa de. Aniga cadowgayga Garxajis maaha, mana noqon karo, waa tolkay weeye. Ya waxaan idin leeyahay markaa baashu iminka isbeddelaysa, ciyaar macaan baa bilaabmaysa. Tii jeegaanta la odhan jiray, soo aniga maaha ninka jeegaanta sameeyey, magaca samadaa geeyey? Soo aniga maaha ninkii heesaa u sameeyey? Soo aniga maaha ninkii isku kin xidhay? Ya haddaba maanta la kala teg. Oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Waxaa anigoo Burco iyo Ood Weyne joogo Gabiila iga daadejiyey baaba waaliyaba, waaba gardarra cadba, wallaahi iyo bilaah. Anigoo Burco iyo Ood Weyne jooga waxa Gabiila iga daadejiyey ayaaba waaliya, iyo Hargeysa iyo meel aanan garanaynba. Soo maad garanay? Anyway, markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana baasho imika si wanaagsan u bilaabmaysa. Baloor dambe laga dul degayaa ma jiro, ummaddana runtaa loo sheegaya.
Ya xaqiiqaduna saa weeye, halkaasaana tegeysaa. Falsafad ballaadhan oo isku xidhanna naga suga annaga, oo mid ah shabakad aan cidina mari karaynin, waana shabakaddii maanta Muuse burburinaysa. Berri 3da galabnimo ayaanu liiska idiin soo gudbin doonaa, haddaanu Allah nafta naga qaadin iyo go'aamadaba. Marka waxa weeye, yaan laysu soo cabanin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dagaalkii midiyu wuu bilaabmayaa, dagaal awood badan baa bilaabmaya, ha loo diyaar garoobo. Wabilaahi towfiiq.